Deeqdan caafimaad oo ah deeqdii ugu horeysay ee nooceeda oo ka timaada dowladda Mareykanka ayaa maanta lagu wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka coronavirus oo dunida maanta dhibaato ku haya. 350 sariirood, firaasho iyo agabyo kale oo loogu talagalay in looga hortago xanuunka coronavirus oo dhibaato ku haya caalamka ayay ka koobanayd, taasi oo ay kaalin weyn ka qaadanaysa xakameynta cudurka. Waxaana dowladda Mareykanka ay u soo marsiisay hay-adda USI oo ka mid ah hay-adaha caawiya Soomaaliya. Mukhtaar Yuusuf Cire oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda USI oo ku wareejiyay deeqda wasaaradda caafimaadka ayaa faahfaahiyey muhiimadda deeqdani.
Sidii xarumo loogu diyaarin lahaa bulshada xanuunkani aafiye ama saameeyey iyo sidii looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa xanuunkaas. Waxaan jecelahay guud ahaan qalabkan aad maanta indhihiina ku aragtaan, wasiir, inaan maanta idinku wareejinno annagoo joogna xaruntii wasaaradda, islamarkaana ay wasiiraddu nagala wareegto. Guud ahaanna sida ay wasaaraddu qorshaysay, qalabkani wuxuu wada gaadhi doonaa gobollada dalka oo dhan, taasoo caddaynaysa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso keliya bulshada maaha Muqdisho, bulshada meel kasta oo joogta oo gobollada ka mid ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in xanuunkan dunida aafiyeyna naga dulqaado.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo qalabkani la wareegtay ayaa ugu mahadcelisay hay-adda USI oo deeqdani soo gaarsiisay, waxaana ay tilmaantay in ay wasaaradda ay ku hoolan tahay sidii loo xakameyn lahaay xanuunka COVID-19.
Wakhti fiican uu ku soo aaday, Mukhtaar, adoo ka mas-uul ah hay-adaada iyo dowladda, mucaawinada dowladda Maraykanka ee bixisa. Aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa dadaalka weyn sidaad noola soo xiriirteen, baahidana weydiiseen iyo degdegta aad maaragtay uga jawaabteen baahidii ay sheegatay wasaaradda. Qalabkan na soo gaaray waa sariiro 350 ah oo kala nooc ah, joodariyaasheeda iyo qalabo badan oo sariiraha loogu talagalay oo isbitaalada la dhiga. Waa la qorsheeyey isla shalayba, waxaana sida ugu degdegta badan loo gaarsiinaya dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan, haddii alla yidhaahdo, si ay maaragtay ay u isticmaalaan degdeg. Meelo badan waxaa laga wada furaayay meelo dadka lagu karantiilo, meelaha lagu daaweeyo cudurka dadka uu soo rito oo baahi weyn ay ka jirto. Xuduudada Soomaaliya aaday u fara badan tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ay sheegtay in 12 milyan ee bar ay ku bixinayso ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku faafaya dunida. Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.